Guddi dhexdhexaadina u saaray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaridka iyo xukuumadda. Fadhigan maanta oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa u sheegay mudanayaasha golaha guurtida in kal fadhigan aan caadiga ahayni in hawsha ugu culus ee golaha hortaalla ay tahay bay yidhaaheen xal u helidda khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Somaliland. Waxaana guddoomiyuhu usoo bandhigay aqalka golaha guurtida in shir guddoon ahaan ay isla qaateen in guddi ballaadhan golahu u saaro khilaafka dalka ka taagan, guddigaasi oo ka kooban 21 xubnood.
Isla qaadanay shirguddoonkayagu arrintii inaynu gudagallo, guddi ballaaranna u saar, guddi ballaaran oo dhinacyadii aaraadeenu ku kala qaybsanaydii hore soo dhowaanshaha ka hor habada ay ku jiraan, guddiga aanu u saaro wixii xal ay guddigaas aynu ku dhaqaaqi lahayn ee mushkiladdaa xalu raadinteediina inay golaha tala ka soo siiyaan kuna soo celiyaan, aynu dedejinnana haddaan nala qaadataan wey. Xubinkaadi deeg dibada hadla moodinay haa intay su-aashii ila qabiilataa horta ra'yi ahaan ma wada qaadana. Mayane mushkiladda taagan bay xal u daydaysa haa dee haddaama wax kalaan ku dir guddigaas waayahay waa nala qaadateen.
Sagal Mustafa Xasan Nuur.